Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka xigta inaan u mahadnaqo Garaad Jaamac Garaad Cali oo noo suurtageliyey martiqaadkii koowaad iyo soo dhoweynta halgamayaasha ka soo baxay xabsiga goonigoostada Waqooyi Galbeed. Garaad, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, waxaad qaadatay kaalintaadii. Intaa kabacdi, ii ogolaada inaan soo dhoweeyo muwaadiniinta, geesiyaasha, halgamayaasha u dhaawacmay xabsiga xaqdarrada u galay ee maanta aan nasiibka u yeelanay inay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood aanu ku soo dhoweyno. Waxaan leeyahay, walaalayaal, idinka iyo odayaasha idinla socdabaa soo dhowaada. Runtii maanta iyo maalintii aada gacanta soo duulayaasha ku dhacdeen laba taariikhood bay kala yihiin. Waxaad xabsi gasheen idinkoo u soo hiiliyey dadkiinna iyo dalkiinna si aad qayb uga noqotaan in soo duulayaasha dalka laga saaro. Hadafyadiinnii iyo yoolashiinnii ugu muhiimsanaa way xaqiiqoobeen. Waxaa xaqiiqowday in dalka laga saaray soo duulayaasha. Waxaa kaloo xaqiiqowday yoolkii labaad ee ahaa in dalkan iyo dadkan loo dhiso dowlad ay iyagu leeyihiin oo layahay SSC Khaatumo. Sidaa darteed waxaad noo timaadeen idinkoo hal guri le baad tagteen, waxaad soo noqoteen idinkoo laba guri leh. Waxaad meesha ka tagteen idinkoo dowladda Puntland keliya haysta, laakiin waxaad soo noqoteen idinkoo laba dowladood haysta oo SSC Khaatumo haysta. Runtii waa arrin weyn. Farxadda iyo waxa aan dareemayna halka kuma soo koobi karno. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa raggii idinka idinla midka ahaa ee gacanta soo duulayaasha ku jira in Ilaahay iyagana ka soo daayo. Dadna waa u leeyihiin, dowladna waa u leeyihiin, Ilaahayna waa u leeyihiin idanka Ilaahay. Waxaan rabaa inaan fursadda uga faa'iidaysto intii u geeriyootay in Ilaahay u naxariisto, intii u dhaawacantayna in Ilaahay u boogadhayo baan Ilaahay ka baryaya. Runtii markii aad walaalayaal imanayseen saaxada dagaalka, maalin adag ay ahayd. Cid idinku soo khasabtay ma jirin, cid idinku tiri dhaqaalaan idinku siinayna ma jirin. Waxa idin keenay damiirkiinnii buu ahaa iyo dadnimadiinnii iyo geesinimadiinnii. Waxaan is leeyahay waxaad mudan tihiin meeqaan macno leh in aada heshaan. Sidaa darteed waxaan farayaa ciidamada iyo talisyada ay ka tirsanayeen geesiyaashaasi in la dallacsiiyo darajooyin ciidan ciidankeeda. Waa anigii idinku idhi idinkoo hal guri leh ama hal dowladna baa tagteen, waxaad soo noqotay idinkoo laba guri ama laba dowladood leh. Annaga ka maamulahaan waxaan aaminsannahay waxa la yidhaahaa hal shacab iyo laba dowladood. Siyaasaddaasaan ku shaqaynaynaa. Waa siyaasad ay dadka inta badan ilaa cidhifka bari ilaa iyo Sool cidhifkeeda, ilaa Tog Dheer iyo Buuhoodle, ilaa Sanaag iyo Ceerigaabo, ilaa iyo dadkani intay degaanba laga aaminsan yahay. Wixii siyaasado iyo xaalada jira way iska dami doonaan, dalkuna barwaaquu noqon doonaa, labada dowladoodna daris bay noqon doonaan, waana lagu diirsan doonaa idanka Ilaahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabka SSC Khaatumo soo dhaweyntii macnaha lahayd Ay u sameeyeen walaaladeen, muwaadiniinteenna, halgamayaasheenna iyo siday dareenkooda u muujiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha Maxamed Garaad oo hadiyadda iyo suuryada horaan qaaday, aad baan iyagana ugu mahad celinaya. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo xaadirtay ee dhaqan leh, ee saraakiil leh, ee siyaasiyiin leh, ee saxaafad leh. Weliba saxaafadda aad baan idinku mahad celinaya. Saxaafaddu waa kuwii kacdoonka magaranaysaa ee kiciyey, waa kuwii dagaalada ka qayb qaatay, waa kuwii maamul dhiska ka qayb qaatay, waa kuwii inay deegaanka sawir qurux badan ka bixiyaan. Aad baan idinku mahad celinaya. Intaa kadib waxba iima hadhin inaan isalaamno, kadibna aan wada qadayno, kadibna aan nasasho geyno geesiyaasha iyo odayaasha la socdaba. Sheeko iyo shirar waa inoo dambeyn doonaan. Maamulka SSC Khaatumo anuu magaciisa ku hadlayna waxaan leeyahay mar kale soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, maamul goboleedka cusub ee SSC Khaatumo, ayaa maanta ka hadlay arrin xasaasi ahayd oo waxa uu sheegay in haatan Puntland iyo SSC Khaatumo aysan jirin waxa isku haystaan, ayna SSC Khaatumo ka ahaan ay aaminsan yihiin laba dowladood iyo weliba hal shacab. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ka hadlayey xaflad lagu soo dhaweynayey maxaabiistii ama halgamayaashii Harti oo runtii maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, soo dhaweyn aad u ballaaranna halkaa loogu sameeyey. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka runtii markii uu markaasi sheegay, shacab aad u fara badan ayaa u sacbiyey oo arrintaasi soo dhaweeyey. Hadalkaasna waxa uu ka dhignaa in guud ahaan shacabka ay walaalo yihiin, balse ay laba dowladood ay yihiin, haatan ay noqdeen laba dowladood oo kale ah. Si la mid ah saaxiibayaal, waxa uu si diiran uu u soo dhaweeyey maxaabiistii Harti ee markaasi gacanta deegaanadooda dib ugu soo laabtay oo haatan deegaanadoodii ku raaxaysanaya kuna markaasi damaashaadaya. Runtii maanta halkaas xaflad aada u sareysay ayaa ka dhacday oo runtii lagu soo dhaweynayay. Waxaan rabaa marka saaxiibayaal in si mar kale aan halkeedin kula wadaago hadalka madaxweyne ku-xigeenka uu ku sheegay in markaasi laba dowladood ay jirto, waa SSC Khaatumo iyo Puntland, balse shacabka uu yahay hal shacab oo keliya oo isku duuban. Aad iyo aad seed u aragtaa hadalka madaxweyne ku-xigeenka?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka xigta inaan u mahadnaqo Garaad Jaamac Garaad Cali oo noo suurtageliyey martiqaadkii koowaad iyo soo dhoweynta halgamayaasha ka soo baxay xabsiga goonigoostada Waqooyi Galbeed. Garaad, waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, waxaad qaadatay kaalintaadii. Intaa kabacdi iyo ogolaada inaan soo dhoweeyo muwaadiniinta, geesiyaasha, halgamayaasha ku dhaawacmay xabsiga xaqdarrada u galay ee maanta aan nasiibka u yeelanay inay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood aanu ku soo dhoweyno. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinka iyo odayaasha idinla socdabaa soo dhowaada. Runtii maanta iyo maalintii aada gacanta soo duulayaasha ku dhacdeen laba taariikhood bay kala yihiin. Waxaad xabsi gasheen.